Hanaankii geedi socodka ee dastuurka lagu socodsiinayay iyo habraacii la rabay in dastuurka looga shaqeeyaba si toos ah ay madaxtooyadu u faragelisay, ugana saadhay meesha aragtiyihii iyo doodihii inta lagu guda jiray ka doodista habraaca ay xildhibaanadu ku kordhisteen, qodobadii xildhibaanadu 40-ka cisho ay ka doodayeen iyo aragtiyihii iyo fiirooyinka ay xildhibaanadu Soomaaliyeed soo jeediyeen. Habeenadan waxaa maqlaysaan inay yaaliin madaxtooyada oo ayada lagaga discuss garaynayo oo la leeyahay qodobadanna waa la saaraya, qodobadanna waa la sii daayay, waa laga tanaasulay, qodobadanna muxuu ahaayey waa la qaatay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Xayle, xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha saddexaad 2024-ta, waxaan shirkan saxaafadeedkan ama bayaankan u qabanaya waxa weeye si aan ummadda Soomaaliyeed ula wadaago wax arrimo ku saabsan la socodka, arrimo ku saabsan dastuurka, maadaama dadku buuq badan iyo wax badan ay ka jiraan. Anigoo ah xubin ka mid ah guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka, waxaan doonayaa inaan halakan ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ugu caddeeyo sida wax u socdaan iyo waxa jira maxay yihiin. Annaga waxaan ahay guddi, waxaan ka mid ahay shan xubnood oo baarlamaanka aqalka hoose ay soo doorteen oo guddiga la socodka dastuurka ah, guddi dastuuri ah ee la doorto. Baarlamaanka ayaana doortay, cod ayaana ku doortay, guddoon ayaan iska dhex dooranay. Taasna waxaa jideynaya cutubka 15aad ee dastuurka. Waa shaqo ku cad hanaanka geedi socodka dastuurka sida cutubka 15aad uu jideynayo. Haddaba waxaan rabaa in yar inaan khulaaso yar ka bixiyo dib u eegista dastuurka. Sidaa ogtihiin, dastuur qabyo ah ayaynu leenahay oo hadda muddo 12 sano ku dhow aynu kusoo dhaqmaynay. Dastuurka ma dhammaystirna, waa qabyo, dib u eegis ayuu u baahan yahay. Sida dib u eegista loogu samaynayo iyo dhabaha iyo tubta la qaadayo 100% waxaa jidaynaya iyo guddiyada ka shaqaynaya iyo shaqadooda maxay tahay cutubka 15aad. Cutubka ayaa dhisaya guddiyada ku shaqada leh, waajibaadkooda, cidda ay kaashanayaan iyo madax banaanidooda. Guddigaas waa guddi baarlamaani ah. Sideedaba shaqada dastuurka iyo ka shaqayntiisana sida cutubkaa ku cad waa shaqo baarlamaanku 100% u madax bannaan yahay. Waxyaalo yaryar oo fulinta kaga xiran way jiraan oo waa wixii technical ah ama la tashiyo oo aan badnayn oo arrimaha siyaasadeed ee markaa u baahan inay la tashiyada la geliyaan inay ku wargeliyaan. Sida cutubkaasu jidaynayo ama uu qoraayo, laba guddi ayuu qorayaa. Labadaa guddi ayaa waxay yihiin laba guddina waa guddi madax bannaan, guddina waa guddi baarlamaani ah oo labada aqal ka kooban. Ayaa waxay hormuud u noqonayaan oo ka shaqaynayaan geedi socodka dastuurka, waxayna hormuud uga noqonayaan oo wakiil uga yihiin baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo ay matalaan. Intaas ka gadaal, sidaa ogtihiin, dastuurku baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad ayaa kasoo shaqeeyey. Waxaana sideedaba dastuurku oo qabyada ah oo aynu haysano waxa uu kala baxaya qodobo farsamo oo technical ah iyo qodobo siyaasadeed. Baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad waxa ay kasoo shaqeeyeen wixii qodobo farsamo ahaa oo u baahnaa siiqa toosin, in luuqadda la saxo, in sharciyan loo fiiriyo, iyo sidoo kalena qodobada siyaasadeed ee u baahan in siyaasiyan looga heshiiyo wayna draft gareeyeen oo way sheegeen. Qaarkoodna waxay ka diyaariyeen xulashooyin. Qodobadaas ay xulashooyinka ka diyaariyeen oo qodobada siyaasadeed haddaan bayaamiyo waa sida maqaamka caasimadda, heshiis u baahan oo ay xulashooyin ka diyaariyeen, awoodaha iyo qaybsigooda, sidoo kale federaaleynta maaliyadda, qaab dhismeedka ciidamada. Qodobadaas siyaasadeed ee u baahan heshiis siyaasadeed in laga gaaro, maadaama nidaam federaal ah dalkeena uu qaatay, ay tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed stakeholderskooda inay heshiis ka gaaraan oo laga heshiiyo nidaamka federaalka iyadoo lagu salaynayo, ayaa ahayd inuu dib u eegis lagu sameeyo. Waxa kaloo dhan waxaa laga diyaariyey soo jeedimo ama baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad way dhammaystireen xulashooyinkaas. Sidoo kale waxay dhammaystireen qodobada farsamada u baahan oo technicalka ahna ayana way diyaariyeen. Marka annaga haddii muxuu ahaayey nala doortay, ujeedka iyagu ama shaqada iyadu waxay ahayd, maadaama dastuurka uu yahay himilo Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya ahna uu og yahay In shuruucda halka cunsurka koowaad ee shuruucda dhammaan shuruucda dalku ay u noqoto ay tahay. Annaga himilada iyo ujeedka iyo doonistayadu waxay ahayd inaan baarlamaanka xulashooyinkii wixii lasoo dhameeyeyna aan u keeno, wixii u baahan heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ahna ummadda Soomaaliyeed kasoo heshiisana inaan markaa luuqa u gudbino guddiga la socodka oo ay u diyaariyaan qaab luuqaysan, kadibna loo soo gudbiyo. Sidaas marka waa sida saxda ah ee ay ahayd inaan u shaqayno, oo ay ahayd baarlamaankan 11aad in aan guddigii u qaabilsanaa maadaama aan nahay inaan soo jeedimaha iyo xaaladahaas marka ummadda Soomaaliyeed heshiisii ay ka gaadho inaan u keeno. Soo jeedimihii baarlamaanadii ka horreeyey naga horreeyey ay soo jeediyeen iyo xulashooyinkay diyaariyeen iyo shaqada markaa annaga aan isku dubaridnay inaan waxaan qorshaynay inaan baarlamaanka hor keeno. Si marka baarlamaanka loo horkeeno dastuurka qabyatirkiisa iyo dhammaystirkiisa, waxa loo baahan yahay oo dastuurka ujeedaynaya in habraac gaar ah loo diyaariyo, habraacaasoo ujeedadiisa ama muhiimadiisu ay tahay inta lagu guda jiro dooda dastuurka sida looga doodayo, doodaha sida loo weelaynayo, la tashiyada cidda uu aadayo, cidda lala tashanayo iyo marxaladaha uu marayo. Habraacaas ayaan diyaarinay. Habraaca marka halkaa markaanu habraaca baarlamaanka horkeenay oo 27kii 28kii bishii Agost ee 2023da oo ay baarlamaanku doodooda iyo aragtiyahooda ay ka dhiibteen oo ay ka dhigeen in dastuurka marka loo codaynayo hab qarsoodi ah loogu codeeyo, si qofka xildhibaanka ah ugu madax banaado aragtidiisa iyo arrimaha masiirka ah ee deegaankiisa ama ummadda Soomaaliyeed ku bedelo ee markaa dastuurka ku jira. Ayaa waxaa dhacay marka halkaa markaanu maraynay in madaxtooyadu ay faragelin toos ah iyo pressure iyo cadaadis ay kula wareegto guddigii iyo shaqadii iyo shaqadiisii iyo hanaankii geedi socodka dastuurka, oo habraaci laga dooday iyo aragtiyihii iyo xildhibaanadu waxa ay soo jeediyeen inay tiraahdo la tixgelin maayo. Codka iyo ka doodista dastuurkana waxa ay noqonaysaa sida iyadu markaa ay qorshaysatay. Halkaa ayaa marka waxaa ka dhashay, sidaa wada ogtihiinba, habraaca marka la ansixinayay 24kii bishii January, buuq iyo dood haraysay hanaankii habraaca ee dastuurka lagu horkeeni lahaa, taas oo ay sabab marka u ahayd in hanaankii geedi socodka ee dastuurka lagu socodsiinayay iyo habraacii la rabay in dastuurka looga shaqeeyaba si toos ah ay madaxtooyadu u faragelisay ugana saadhay meesha aragtiyihii iyo doodihii inta lagu guda jiray ka doodista habraaca ay xildhibaanadu ku kordhisteen, islamarkaana new documenti oo iyadu ay soo qodhay oo gooni ah la keenay baarlamaanka, iyadoo aan la arkinna baarlamaanku ay gacanta u taageen. Taas ayaa marka waxay halkaa ayaa waxaa ka bilaabmaday in guddiga iyo hanaankii la socodka iyo dib oogista dastuurka inuu noqdo mid looga taliyo oo lagala wareego, oo dhammaan qorshaha iyo jaangooyntiisa iyo shaqadiisa iyo dib muxuu ahaayey hawshiis howlihiisaba inay noqoto mid muxuu ahaayey laga maamulo madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo laanta fulinta si gooni ah. Halkaas marka waxa ay keentay intii hanaanka dastuurka hadda lagu guda jiray doodihii baarlamaanka markii la hor keenay dastuurkii, qodobo waaweyn oo aan ku qornayn dastuurka dib u eegista in lagu sameeyo dastuurka qabyada ah aan ku qornayn, oo ay tahay hanaanka haykalka dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka axsaabta iyo mabaadi'da asaasiga ee dastuurka cutubka koowaad ku yaala, in ay new documenti cusub oo ah kii hore aan ahayn oo soo jeedimaha iyo toosinta lagu sameeyey baarlamaanka sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad, kana ay ahayd qodobada siyaasiga in laga shaqeeyo oo heshiis siyaasi intii laga gaaro laga shaqeeyo, baarlamaankuna uu ka doodo, in dhabahaas oo dhan laga leexiyey. New documenti cusub oo la dhihi karo aan ahayn dib u eegis dastuur ee ah dastuur dhammaystiran oo afar chapter oo dhammaystiran oo new documenti ah, oo wixii laga soo shaqaynaya baarlamaanka sagaalaad qodobadii laga soo shaqeeyey iyo baarlamaankii 10aadba meesha laga saaray, documenti dhammaystiran oo cusub oo Aan ahayn dukumentigii ummadda Soomaaliyeed isla ogeyd oo ahayd dastuurka qabyada ah in meelaha toosinta u baahan laga toosiyo, wixii baarlamaanada hore soo qabteenna lasii ambaqaado, qodobada siyaasiga ah ee ummadda Soomaaliyeed u baahan markaa in laga heshiiyo na intii laga heshiiyo markaas la siiqayn iyo toosin iyo sharciyeyn inta lagu sameeyo ee baarlamaanka la hor keeno. Afarta cutub oo markaa new documentiga ah marka baarlamaanka loo gudbiyey, ayadoo habraaci qaldanaa la raacayo, ayaa haddana waxaa dhacday in baarlamaanka doodiisa marka la hor keenay, habraaca cusub waxa uu jideynaya saddex marxaladood in la maro marka laga doodayo. Haddaba waxaa dhacday in haddana aan la tixgelin waayey habraacii ruuxadiisii, in la tixgelin waayey oo doodii baarlamaanka sida habraacu dhigayay waxay lahayd guntam ama quorum waxa loo yaqaano labada aqalba in dooda ku furmato. Waxaa la banaystay markaa iyadoo guddoonka la maraayo oo guddoonka uu sharciyadii iyo xeroosaadkii iyo nidaamkii u yaalay dalka inay jebiyeen oo habraaca iyo shuruucdii la dejiyey oo habraaca ugu horeeyo oo kadoodista dastuurka ahayd in iyadana la baalmaray oo la sameeyey guntamyadii iyo kooramyadii intii laga booday, iyadoo oo 40 xildhibaan fadhido in doodii dastuurka la iska watay. Intaas laguma istaagine, marxaladihii uu jidaynayo oo saddexda marxaladood ahayd, oo marxaladda labaad markii kadoodista ay baarlamaanku ka doodaan oo aragtiyooyinkooda dhiibtaan, marxaladda saddexaad oo isla habraaca qaldanaa oo sida qaldanaa ku yimi waxaa ku qornayd in la tashi ballaaran la aado oo arrimaha markaa yaala ee baarlamaanku ka doodeen la tashi loo diro gobolada dalka, dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan, waqti ugu yaraan 3 bilood ama 2 bilood ah in dood la geliyo aragtiyaha xildhibaanadu ay keeneen iyo soo jeedimaha, dhinaca kalena laga wado dood ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed la gaarsiinayo, dooda xildhibaanada si loogu kabo oo final draftiga loo soo saaro. Taas ma aysan dhicin oo waxay noqotay in doodiina la marin habaabiyey, xildhibaanadu doodii ay dhiibteen iyo aragtiyihii ay dhiibteen oo baarlamaanka ay ka dhiibteen ayagoo la raacaya habraacii inay noqoto dood majaajile ah oo xildhibaanada lagu majaajileynayay oo golaha lagu sharaf dilayay, oo ay noqoto in si dhaqsa ah. Hadda waxaa ogtihiin in doodii oo dhan loo raray iyo qodobadii xildhibaanadu 40-ka cisho ay ka doodayeen iyo aragtiyihii iyo fiirooyinka ay xildhibaanadu Soomaaliyeed soo jeediyeen in meesha intii laga saaray, in dhammaan hadda aragtiyihii iyo arrimihii masiiriga ahaa oo markaa markii horeba si qaldan lagu keenay oo dhaba qaldan lagu keenay, haddana in maamulidiisii iyo go'aamadii habeenadan waxaa maqlaysaan inay yaaliin madaxtooyada oo ayada lagaga discuss garaynayo oo la leeyahay qodobadanna waa la saaraya, qodobadanna waa la sii daayay, waa laga tanaasulay, qodobadanna muxuu ahaayey waa la qaatay. Taas oo sharciyadda iyo dib u eegista dastuurka iyo hanaanka la socodka ama muxuu ahaayey dastuurka looga shaqaynayo meel ayna kaga jirin in fulinta ama laanta muxuu ahaayey fulintu ay arrimahaas dastuurka iyo hanaankiisa iyo dib u eegistiisa meel ay ka soo gasho. Halkaa markaa waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu caddaynaya hanaankaasi inuu gebi ahaanba uu yahay hanaan qaldamay oo dhabihii iyo tubtii la doonayay in looga shaqeeyo na laga leexiyey, sababna ay u ahayd markan madaxda qaranka ee mas-uuliyadda haysa ee u dhaartay ummadda Soomaaliyeed. Aniga ka xildhibaan ahaan oo ka xubin ahaan oo xubin ka mid ah guddiga dastuurka, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo in hanaankaas dhabihii lagu waday ee ahayd in looga shaqeeyo laba jeerba la qalday. Marna la qalday oo ahayd marka koowaadba in ummadda Soomaaliyeed wixii ay horey uga soo heshiisay ee ku yaalay dastuurka oo baarlamaanadii hore kasoo shaqeeyeenna in lasii ambaqaado, wixii heshiisyo siyaasiya oo wadar ogola u baahanna in inta laga heshiiyo oo islamarkaana si dhammaystiran tashiya loo geliyo oo gobolada dalka loo diro oo dadka Soomaaliyeed bulshadeeda iyo qaybaheeda kala duwan la gaarsiiyo, shaqadaasna baarlamaanka loo madax banneeyo iyo guddiyada u madax bannaan, kadibna markaas si dhammaystiran loogu keeno baarlamaanka oo baarlamaanka Soomaaliyeed si xor ah oo xalaal ah oo madax furan ay uga dhiibtaan in dhabaha dhabihii ahaa laga leexiyey. Sida wax u socdaan gebi ahaanba inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed inay tahay dhabaha noocaas ah in ay tahay wax ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dalkan curdinka ah ee xaaladaha jilicsan oo aan ognahay duruufo adag oo ummadda Soomaaliyeed ku xeeran inay jiraan, inaan aniga marka shakhsiyaan ahaan, ka xildhibaan ahaan, ka xubin ahaan guddiga dastuurka, inaan arrintaa u sheego ummadda Soomaaliyeed inaana qayb ka ahayn hanaanka noocaasa, inaan bayaamiyo Waa waajib isaaran oo ummadda Soomaaliyeed aan u bayaaminayo maanta in hanaanka noocaasa cidda ka qayb gashana ummadda Soomaaliyeed inay ay tahay, muxuu ahaayey, inay wax kasii kala fogeynayaan. Intaas ka gadaal, waxaan rabaa inaan xildhibaanada saaxiibadaya ee xildhibaanada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka, golaha Soomaaliyeed waa golo Soomaaliyeed oo golaha shacabku iyo baarlamaanka labadiisa aqal waa dad Soomaaliyeed oo matala ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Waa ogtihiin dadkan dalkan iyo dadkan duruufo adag iyo xaalado adag ayay ku jiraan. Waxa isu hayay ma aysan ahayn waxyaalo badan ee waxay ahayd heshiisyo aan caga badan ku taagnayn oo dowladnimada iyo institutionkooda iyo hay-adahoodu aysan xoog lahayn. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa saaxiibaday ah oo guddoonka baarlamaanku ugu horeeyo inay arintaas inta goorgoor tahay ay si hoose u fiiriyaan oo aysan fiirin masaalix yar yar ah oo materialist ah oo biri dhammaanaya aysan fiirin, ee masiirka dalkan iyo dadkan ay fiiriyaan. Sidoo kale xildhibaanada markaa la sheekaysatid oo dhahdid war hanaankan ama muxuu ahaay dib u eegistan dastuurka sidii saxda ahayd oo ahayd in looga shaqeeyo ma aha, waxa ay qaarkood kugu jawaabayaan waxaan waa ognahay waxaan soconayn inuu yahay. Marka annaga masaalixdayada iyo xaaladaha iyo goonida ayaanu eeganaynaa. Runtii xildhibaanada waxaan leeyahay taas inama qabato. Maanta ummadda Soomaaliyeed cidda u dhaaratay ee matalaha ah ee dareenkooda la rabo inay ku hadashaan oo la rabo inay dowladnimadooda uga shaqeeyaan waa innaga oo xildhibaano ah. Guddoonkan annagaa dooranay oo dhabihii saxda ahaa hadduu nagu kaxayn waayo waa in laga tashtaa. Waxaan leeyahay marka yayna taariikhda inii gelin inaad ummadda Soomaaliyeed maanta dastuurka meel gaar ah oo aan caga badan heshiisyo iyo heshiisyo aan caga badan ku taagnayn iyo oo adduunka la ogyahay in foreign aid badanna lagu kabo oo dowladnimada Soomaaliyeed aysan adkayn oo jilic badan uu jiro, in ay maanta aysan constitutional crisis ama qalalaase ee shuruucda iyo dastuurka aynayna dhex dhigin oo biri ka maalin maanta waa dhici kadhaa inay meel dhow joogto, laakiin biri waxaa dhici kadha inay wax inta ka culus ay yimaadaan. Marka waxaan xildhibaanada saaxiibaday ah ee ila garaadka iyo garashada ah waxaan usoo jeedinayaa arrintaas inay fiiro gooniya iyo aragti cad ay ka qaataan oo dalkooda iyo dadkooda biri wax aan qalalaase iyo dhib usoo horjeedaya inayna hormuud u noqon. Dalkan dhalinyaraa loo yahay, dad baa loo yahay, masiir baa loo leeyahay, in laga shaqeeyo oo si wada jira looga shaqeeyo masaalixda materiaalka ah ee dhammaanaya ee ku xiran wakhtiga koobanna inaynan muxuu ahaaye fiirin ee ay fiiriyaan masiirka iyo dowladnimada dalkan inay fiiriyaan ayaan u dardaarmayaa. Guddoonka waxaan u dardaarmayaa inuu taariikhda uusan gelin oo magac xun iyo wax ummadda Soomaaliyeed ay ku kala midnimadeeda wadajirkeeda ku kala tagaan inuusan magaca u gelin. Madaxda qaranka ayadana waxaan u dardaarmayaa inay ayaguna muxuu ahaaye maanka iyo garashada iyo doonista iyo muxuu ahaaye waxaa goonida intay meel iska dhigaan inay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed fiiriyaan. Inahaas ayaan rabay maanta inaan bayaamiyo ka xildhibaan ahaan, ka xubin ahaan guddiga dastuurka, in dalkan iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa fiiriyaan, in dalkan cadow iyo hilow fara badan inuu jiro ay fiiriyaan, in dalkan ay fiiriyaan in aan adduunku muxuu ahaay garabkii iyo muxuu ahaay foreign aidkii fara badnaa ee dhinacyada iyo siyaasad ahaan loo garab taagnaa in uu dismorality uu jiro oo ay adduunku naga niyadjabayo inay fiiriyaan, in Soomaali la rabo inay iyagu wada tashtaan oo hoos wada hadlaan oo umuurahooda xalistaan inay fiiriyaan, inay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan ayaan u dardaarmayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.